Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah magaalada Mandheera oo maanta xiisad kale ay ka taagan tahay, halkaasi oo ay kaabiga ku hayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan oo difaac galay. Bulshada magaalada Mandheera oo dhankooda ka soo horjeeda joogitaanka Cabdirashiid Janan ee magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka gobolka Gedo iyo dhanka magaalada Mandheera waan eegi doonaa. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay hub iyo raggii watay, halkee buu ka dhacay howlgalka? Faahfaahin ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Lacagta doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 iyo 2021 oo la shaaciyey, faahfaahin ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Kenya oo magaalada Nairobi ku xirtay guddoomiyihii gobolka Jubbada Hoose oo abaabul ka waday Jubbaland, sababta loo xiray mas-uulkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland oo ka quusatay raadinta ictiraafka ee caalamka ay u doonteen, bal sababtu maxay tahay? Ma suuragal baa in Somaliland ay dib ula midoobayso koonfurta? Warka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada qodobadii oo intaasi kasii faahfaahsan. Xiisad kale ayaa maanta ka taagan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasi oo ay maanta ku dhowaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Haramcad. Wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo qeybaha kala duwan ee magaalada Mandheera. Tani waxa ay timid markii difaacyo ay halkaasi ka samaysteen ciidanka maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan, halka sidoo kale ay ku dhowaadeen magaalada Mandheera, gaar ahaan dhanka xuduudka, ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wararka intaas waxay ku darayaan in bulshada halkaasi ay wadaan abaabulka dibadbax ka dhanna Cabdirashiid Janan iyo maleeshiyaadkiisa. Shalay gelinkii dambe war-saxaafadeed ayay soo saareen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Mandheera, waxaana 24 saac u qabteen Cabdirashiid Janan iyo maleeshiyaadkiisa, haddii uu halkaasi kaga bixi waayo ama dowladda Kenya ay ka saari weydo, in ay gacanta ula tegi doonaan Janan iyo maleeshiyaadkiisa si ay uga saaraan Mandheera. Xildhibaanadaasi waxay sheegeen in aysan noqon doonin magaalada Mandheera goobta loogu soo duulo Beled Xaawo iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Dowladda Kenya maanta waxay hawadii ka saartay isgaarsiintii magaalada Mandheera iyo qaybo kaloo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari. Xiisada kacsanaan ee ka jirta halkaasi aawadeed, waxaa sidoo kale xiran maanta magaalada Mandheera goobaha waxbarashada, isku socodka dadweynaha ee dhanka gaadiidka, ganacsiga. Waxaa saameyn ku yeesha magaalada Mandheera dagaalkii toddobaadkan gudihiisa ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Janan oo garab ka helayay ciidamada Kenya ku dhex maray xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, si gaar ah dhanka magaalada Mandheera, halkaasi ugu dambeyn ciidamada dowladda Soomaaliya ay gudaha u galaan qeybo ka mid ah magaalada Mandheera, walow markii dambe ay dib kaga soo laabteen. Dowladda Kenya ayaa magangelyo siisay ninka dembiyada waaweyn ku eedeysan ee Cabdirashiid Janan lagu magacaabo, kaasi oo kol hore ka baxsaday gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, guddoonka baarlamaanka ee dalka Kenya ayaa go'aano ka gaaray xildhibaanadii dhowaan usoo safray magaalada Muqdisho oo dood badan dhaliyey. Afhayeenka baarlamaanka Kenya Justin Muturi ayaa sheegay in xildhibaanadaasi aan wax ciqaab ah la marin doonin. Muturi ayaa sheegay in inkastoo xildhibaanada ay jabiyeen qodobka 260aad ee dastuurka Kenya ama xeerka baarlamaanka ee dalkaas oo dhigaya inay safarada dibadda ku soo wargeliyaan guddoonka, haddana uusan jirin sharci dhigaya in la ciqaabo. Ma jirto wax sharci ah oo qeexaya in la ciqaabo xildhibaanada, sidaasi waxaa yidhi afhayeenka. 11 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, isla markaana ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ayaa soo gaaray toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo madaxtooyada Soomaaliya kula shiray mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda federaalka, sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Xildhibaanadaasi oo markii dib ay ugu laabteen dalka Kenya la kulmay qalqal iyo muran fara badan, iyadoona ugu dambeyn xildhibaanadu markii saxaafaddu ay la hadleen ay sheegeen in Muqdisho ay u tageen dana quseeya Soomaaliya iyo Kenya, mar walba oo xaajaad uu ka soo galo magaalada Muqdishona ay tegi doonaan. Geesta kale, ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku qabtay Cabdirashiid Cali Gooni oo ahaa guddoomiyaha.
Gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha ayaa xiran muddo ku dhow toddobaad, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta loo xiray, balse waxaa ka soo baxaya warar kala duwan xerigiisa. Xogay heshay saxaafadda madaxa bannaan ayaa sheegaysa in guddoomiyaha markii la xirayay uu ku sugnaa shir ka dhacay magaalada Nairobi oo guddoomiyuhu abaabulka shirkaasi uu lahaa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay u xireen sabab la xiriirta in ay ka shaki qabaan in gobolka uu ka bilaabo abaabulka arrimo ka dhanna Axmed Madoobe, markii uu dhowr jeer la fadhiistay Cabdirashiid Xidig, taasi oo shaki badan dhalisay. Xog kaloo ay heshay saxaafadda madaxa bannaan ayaa sheegaysa in Cabdirashiid Gooni xerigiisa uu ka dambeeyo Axmed Madoobe, kadib markii uu ku dacabeeyey mas-uuliyiinta booliiska dowladda Kenya. Axmed Madoobe ayaa inta badan culays saara xubnaha siyaasiyiinta ee ka aragti duwan. Kismaayo dhowaan waxaa isaga baxay badi siyaasiyiintii isbedel doonka ahaa, kuwaasi oo naftooda kala baqay maamulka Axmed Madoobe. Cabdirashiid Xidig iyo taageerayaashiisa qaar ka mid ah iyo Cabdinaasir Seraar ayaa ku sugan xilligan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay ka wadaan kulamo siyaasadaysan oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada ammaanka maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysnaa ayaa waxaa laga sameeyey xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaaladaasi, iyadoona lagu xaqiijinaya ammaanka Boosaaso oo baryihii ugu dambeeyey qalqal uu soo wajahay. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo baaritaanadaasi kadib saxaafadda kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen qori nooca AK-47 ah iyo bastoolado. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiishu in ay soo qabteen ciidanku raggii hubkaasi lahaa, baaritaanna uu ku socdo. Waa ay ka gaabsadeen saraakiisha Puntland ragga ay ciidanku howlgalka kusoo qabteen cidda ay yihiin, bal haddii ay yihiin maleeshiyaad ama rag kale oo dhanka ururada ka dagaalama deegaanada Puntland sida Shabaab iyo Daacish haddii ay yihiin intuba. Horey magaalada Boosaaso waxaa uga dhacay dilal iyo qaraxyo oo qaarkood mas-uuliyaddoodu ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jiray dhac ay geysanayeen maleeshiyaad kale oo bulshada halkaasi dhibaato ku haya. Lacagta ku baxaysa doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 iyo 2021 ayaa markii ugu horeysay ashaaca laga qaaday xilli lagu wado in bilaha soo socda la guda galo diyaargarowga doorashada. Wargeyska The Article ayaa qoray in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, haweenada lagu magacaabo Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay u sheegtay in doorashooyinka ay ku bixi doonto lacag dhan 53 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan iyo sanadka xiga ayaa la filayaa in markii ugu horeysay ay noqoto mid qof iyo cod ah, haddii uu Rabbi karale noqdo. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma cadda sida loo fulin doono, halka laga qaban doono, sida loo fulin doono iyo siday u dhici doontaba intuba. Dhinaca kale, ma cadda cidda bixin doonta lacagta ku baxaysa doorashada, iyadoo oo ay caddahay in dowladda Soomaaliya aysan hayn. Hase yeeshee waxaa la filayaa in dalalka caalamka ay gacan ka geystaan lacagtaasi. Macadka daraasaadka ee Heritage ayaa warbixin uu soo saaray bishii Julaay 2019-kii ku sheegay in ay u badan tahay in doorashada qof iyo cod aysan Soomaaliya ka dhicin xilliga loogu talagalay. Macadka ayaa sababta ku sheegay dowladda oo aan haysan maalgelin ku filan, amniga oo weli liita iyo murunka xooggan ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Balse mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya had iyo goor waxa ay ku celceliyaan in doorashada cod iyo qof ay ka dhacayso gudaha dalka, weliba xilligii loogu talagalay. Balse siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay leeyihiin xaalku waxa uu u muuqdaa in ay dib usoo laaban karaan mar kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasina aysan aqbali doonin iyagu. Haatanna halka iyo Somaliland, siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa maanta ka hadlay markii ugu horeysay xaalka Somaliland oo uu sheegay inuu marayo meeshii ugu xumeyd abid. Cali Gurey ayaa sheegay in guud ahaanba ay fashilmeen nidaamkii xisbiyada iyo doorashooyinka Somaliland, midaas oo uu ku tilmaamay mid rabitaankii Somaliland ka dhigaysa falin dhammaaday oo lagu kala tagay, taasoo ula jeedo ictiraaf raadinta Somaliland. Siyaasigan si adag u dhaliilay hoggaanka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, wuxuuna ku eedeeyey inuu ku fashilmay isu keenidda bulshada iyo qancinta siyaasiyiinta mucaaradka ee ka dhisan deegaanada Somaliland.
Siyaasigan ayaa ugu dambeyn tilmaamay haddii aanay bulshada reer Somaliland ka tashanin aayahooda, ay dhici doonto in mar kale ay dib ula midoobaan Somaliland, duruuftan ay ku kalifi doonto inay hoos tagaan koonfurta, sida uu hadalka u dhigay. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgelyo.